Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay ka soconayeen duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka wadeen ciidamada deegaanka. Ciidamadan ayaana waxay sii laba jibaareen howlgalladooda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaana waxay sii laba jibaareen howlgalladooda, iyagoona sidoo kale saaka dhaqdhaqaaqyo kala duwan wada. Waxaa sidoo kale deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan xilligan ka baxaya gurmadyo kala duwan, kuwaasoo iyagana ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay markaasi saacadihii ugu dambeeyay ay gaarayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ku biirayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maalik Cabdallo, isagana ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ciidan gurmad ah ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo tegi doona furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka barbar dagaalami doonaan kuwa deegaanka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, si loo sii dardargeliyo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa sii xoogeysay dhaqdhaqaaqyada, iyadoona sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay culayska ay soo saartay xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.